Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Hilbayare, oo maanta qaar ka mid a ilaha warbaahinta kula hadlayay xafiiska guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Caynaba, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, waxaanu xukuumadda u soo jeediyey dhaliilo ay ka mid ahaayeen baahiyaadka isisoo taraya ee dhinaca bulshada. Waxaa kale uu gudoomiyuhu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland Caaqil Cumar Xirsi Gaano oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar, oo la sheegay inay dhowaan xukuumaddu ka joojisay kunadii ay bixin jirtay wasaaradda daakhiliga ee ay ugu tala gashay cuqaasha si ay u gutaan howlmaalmeedkooda, kadib markii ay caaqilkaasi lagu eedeeyey inuu wada shaqaynayo saaxiibtinimo dhow la leeyahay xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa tallaabadaasi caaqilka lagaga joojiyey gunadii uu qaadan jiray ku tilmaamay mid arxandarra, islamarkaana xukuumadda ugu baaqay inay ka waantowdo.
Cuqaashii deegaankan waxaad arkaysaa, cuqaal baa deegaanka iyagu leeyahay. Cuqaasha waxa xukuma gobolka, wixii dembi gala waxa ka guddiya gobolka, wixii aan ku habbooneyn caaqilnimo waxa ka guddiya gobolka. Tusaale haddaan soo qaato Cumar Xusoo Gaani oo kale, waa nin weyn uu halgamaada uu howlogaad leh uu hoggaanka bulsho weynta ku dhow gobolka Saraar hormuudkooda ah. Waxaa lagaga jaray mushaharkii 200. Ma aha sidee baad adoo reer Caynabaa u taageertay mucaaradka, taasaa lagaga jaray, yaa lagaga jaray lacagta. Taasu ma aha haabhaabad weeye, hanaankay dowladeed iyo dulqaad ee nin kastoo dimuqraadiyadda xukuumadda wax kaga sheegaa waxaas in lagu hoos noqdo maa, waa haabhaabad weeye. Waxaa loo qoray cuqaasha badankooda mushaar udub baa u qortay, iyagoo Kulmiye taageersan baa loo qoray. Markay u qortayna dee iminka dee dowladnimadu waa taa, ninku nabadgelyadii nidaamka wuxuu shaqeeyaabaa lagu wateeyey, dowladda taageeradeeda laguma qorayn, hoggaanka u shaqeeyaabaa udubtiqiini. Wuxuu soo arkay ilaan sidii xukuumaddaa Kulmiye u dhalatay ilaa gobolkaa sadaqad loo kordhay, sadaqad buu soo arkay. Wuxuu soo arkay inuu wadanku afar, inuu gobolku 400 kilomitr isku weerayahay oo laba rugood oo bilaysa mooyaane meel bilis jogoba aanu jirin.
Maslax Salabaan Sidee, Horn Cable TV, Caynabo.